Maanta anin igala dheeraysta ma lahan haddii runta laga hadlo, qabiil haddii laga hadlayo, laakiin aniga maantay waxbarashadeeda faa'iido ma lahanba. 16 sana wax soo barana, oday duqoobo ciroostaa, nin dhalinyaraana waa ah. Aawa waxbarashada intay geysay? Waa kanaa luuqadaha leesina loo taagan yahay. Nin aan waxaa dhihi lahaa, nin oo gacanta iska barta, raggaan isdaalaayo, Ilaahay maqlaayo, meel cidlaa u socotiin, meel cidlaa buuba beelooyinaad tihiin. Wax maanta ganacsi lehna lagu wataa maahane, caqli kalena laguma wato. Macalinka iskuulka qoraya xataa meesha ganacsi lagu raadinaa. Hoo aaryuda meesha maba ka shaqaysaba. Adduunka British iyo American oo baxsamaa, anaga Britishkan iyo Amerikaankeena xataa ma saxsana. Dhalinta maanta joogta waxbarashada waa isku daalinaya maahane, Ilaahay maqlaysan halkaa waxbarasho ka soo socon. Ani waxbarasho kayaa ku soo dhameeyey, maantana bajaaj lahaa kaa ujeedii fureyga, adduunkaasaa la maraya, ma fahamte? Ani waxbarasho kayaa ku soo dhameeyey, maantana bajaaj lahaa kaa ujeedii fureyga, adduunkaasaa la maraya, ma fahamte? Ani waxaa dhihi lahaa dhalinta hal mid: waxbarashada waxaa ka muhiimsan waqtiga la joogo gacanta in wax lagu qabsado. Farsamooyin kala bar, makaanig baro, kombyuutar baro, social media waxyaalaha quseeya baro, laakiin ha isku mashquulinin inaa maanta intaa baxdid iskuul, intaa buugaag u qaadatid, "Hello teacher, how are you?" How are you da meesha maba ka shaqaysaba. Adduunka British iyo American oo baxsamaa, anaga Britishkan iyo Amerikaankeena xataa ma saxsana. Sida saxda eh, run baa laga hadlaa mase beenta? Ani waxaa dhihi lahaa dhalinta maanta jirto, waxay adi aa ku dhammayn lahayd ariga form 4 ilaa iyo class 1 meeqo waay? Meeqo class waay? 12 class waay. 12 class ilaa oo 4 sano ku dar, meeqo waay? 16 sano ma tahay? 16 sano waxbarashada aa ku dhumin lahayd waxaa kaaga qiimo badan hal sano mase 2 sano intaad dhuuntis qabatid inaa caqli ganacsi ah ku samaysid, ma fahantay? Ani waxaa dhihi lahaa dhalinta waxbarashada ha nacaan, ha bartaan ii sheeg xirfadooyinka gacanta, wax kaleysa qaban. Muhiimaddu waa inay xirfad la barto. Hadda maanta nimanaa boor ku xirxiraayo, waa xirfadda, macnaha waxay ka mid tahay oo gacanta ka mid tahay. Ninaa maanta bajaaj wado, ninaa xirfadda gacanta ka mid tahay. Ninaa maanta kaamiramaana, xirfadda gacanta ka mid tahay. Wax walba oo xirfadda gacanta khuseeya waddankaa ka shaqeynaya maane, aqoonteeni bug waayeba. How are you meesha ka bilaabaysid, yaa tahaa lagu leeyahay, yaa tahaa maa meesha taalo, qabiilaa meesha la isweydiinaa. Maanta anin igala dheeraysta ma lahan haddii runta laga hadlo, qabiil haddii laga hadlayo, laakiin aniga maantay waxbarashadeeda faa'iido ma lahanba. 16 sana wax soo barana, oday duqoobo ciroostaa, nin dhalinyaraana waa ah. Aawa waxbarashada intay geysay? Waa kanaa luuqadaha leesina loo taagan yahay. Nin aan waxaa dhihi lahaa, nin oo gacanta iska barta, raggaan isdaalaayo, Ilaahay maqlaayo, meel cidlaa u socotiin, meel cidlaa buuba beelooyinaad tihiin. Wax maanta ganacsi lehna lagu wataa maahane, caqli kalena laguma wato. Macalinka iskuulka qoraya xataa meesha ganacsi lagu raadinaa, ma fahanti? No, waxaan ka aaminsanahay xirfadda oo iisha gacanta xirfad hore u socon karto, xirfad dalka iyo dadka iyo diintaba anfici karto. Intaasaa ka aaminsanahay. Wixii cilmiya oo maanta quseeya diinta Islaamka sida salaada oo kaleetana waa wax cilmiya, cilmiga yaan laga tegin, laakiin waxbarashadan kale that is the fake.